Idiin hayaa wareysi ku saabsan Cazorla oo Bilaal Bulshaawi ku eedeynaya inuu yahay ninka keliya ee lacag ay wada urursadeen oo Soomaali Maxamed ay ugu deeqday ka lunsaday, isagiina weli qaska ay xabad u fadhiso. Bilaal muuqaaluu naftigiisa soo duubay oo dhinacyo badan waxa uu ku sheegay ninkan hadalkiisu inuusan qabasho lahayn oo uu yahay nin balwad leh, sidoo kaletana uu yahay nin sida uu hadalku u dhigay ah caasi waalid dabcan. Haddaba Cazorla ayaan wareysi la yeeshay aniga oo weydiiyey ninkii saaxiibkii ahaa oo uu arkay markii nin bastoolad ku hubaysan oo uu yiri war Bilaalow iska ilaali, xabaddii labaadna markii Bilaal lagu dhufan rabay moobeelkiisa ku difaactamay, kadibna isaga laba xabadood lagu dhuftay, in saaxiibkii ay lacag isku maageen waxa ay ka dhigan tahay. Waxa uuna halkan ka jeedinayaa hadallo dareen taabad leh runtii ninkan dhallinyarada ah. Warka Bilaal falanqayntiisa waa u imaan doonaa iyo sida uu sax u yahay ama u sugan yahay, iyo eedeynta Cazorla oo saaxiib nafhurnimo leh ah. Kalama jeclaysanayn laba radag. Waxaa haddaba noo horeynaya Cazorla. Cazorla oo aan hadda wareysi la yeeshay. Asalaamu calaykum walaalkay, soo dhawow. Cazorla, waxaad soo bandhigtay muuqaal oo aad baraha bulshada soo gelisay, aad ku sheegaysid in wax kaalmo u ekaa oo magacaaga iyo magaca Bilaal Bulshaawi ummadda Soomaaliyeed ay ku bixiyeen la musuq maasuqay, oo saaxiibkaagii Bilaal oo aad isla dhaawacanteen ayaad eedeyn culus u jeedisay. Arrintaas bal noo faahfaahay marka hore.
Niow, arrintaas sax waay walaalkii Munasarow, wayna jirtaa. Ninkaas walaalkii Bilaalna waa ninkaa la dhaawacmay oo ah dartiis dhibkan ay ugu soo gaareen, ma fahantay? Wuxuuna ugu sameeyey lacagaa la aruuriyey oo madaxayga iyo madaxiisaba uu ku aruuriyey lacag, adiga lacag 10,000 iyo xoogaa dhaa gaarayso, ma fahantay?
Waa garta.
Markii ugu dambeysana wuxuu igu dhahay markii la aruuriyey oo ballanta saas ahaa, wuxuu igu dhahaa niyahow tigidkaaga iska bixi kabacdina, ma fahantay?
Waa garta.
Nin waxaan ku dhahay tigid ma haayo, waana iga qabtaa saaxiibow, nin dhalinyaraha waxaan ahayna waan ahay. Niyo waxaas inaa iska daysid, aniga meelaan ku furanayaa oo shoobina, lacagtaana waa aruursaday. Walaalkeygii waxaa samaysaa lacag tigidkaaga iska bixi, masaas ahaa? Okay, dhib ma lahanaan ku dhahay. Dhalinyaro kaloo asxaab aan nahay iyo dadaan la wadaagay ninkii saas ugu sameeyey. Niyo waxay dhaheen naga warsug, annaga ku laabanayno. Danna way ku laabteen, welina wax jawaab way keeni waayeen. Kabacdina heer waxaa la gaaray markii dambena baasaboorkeyga la qariyo, baasaboorkeyga saa u raadinaya, markii dambena aan helo, kabacdina aan kasoo tago baasaboorkeyga aan soo qaato, ii hanjabo oo dhaho fiisa xitaa waa kaa celina. Aan ku dhahay niyo dowladda Turki ma tiid, fiisahan waxaa i siiyey oo na wada siiyey Allah u naxariisto Farxaan Qoroola ku dhaha, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku dhahaa niyahow waana kaasa, adiga waa iisoo hanjabay, sidii aan kusoo kala tagnaa niyahaasi.
Waayahay, waxaan rabaa sida ku ogaatay in lacag $10,000 la aruuriyey oo ummadda Soomaaliyeed ay idinkugu deeqeen oo caafimaadkiin wax looga qabto. Say ku ogaatay lacagta cadadda intaas la eg inay dhan tahay?
Niyahow waxaa ku ogaaday horta lacag 5,000 iyo xoogaa miyaa ma aqaan leefko ka hela, ma fahantay? Goofankana lacag adiga kun iyo xoogaa ayaa ku jirtay, lacago kaloo bareefadna ay dad usoo diraanna way jireen.
Waa gartay.
Marka intaasay ahayd lacagta.
Haye, intaan la gaarin bixitaankiina iyo fiisaha.
Lacago la aruuriya xitaa waxaa jiro moogta oo akoomada lagu aruuriyo, akoon asi oo leeyahay oo shaksiya iyo lambarada caadiga qofku wuxuu soo diri kara oo lagu soo diray.
Okay, marka adiga Cazorla, ma waxaa aaminsan tahay in gurmadka ummadda Soomaaliyeed ay bixinayeen si wada jira loo bixinayo oo adigii asaga oo isku lamaanan dadka ay idin gurmanayeen, mase si mufrada in asaga loogu gurmanayo?
Aniga asoo isku lamaanan, aniga wuxuu igu dhahay Cazorla walaalkiiyo adaa dhibkaaga adaa dhaawac zaa'id.
Cazorla, dad badan waxay aaminsan yihiin in ninkan aad saaxiibo fog aheedeen oo ceesho milaxa aad tihiin. Isaga muuqaaluu soo duubay wuxuu ku sheegay in la isku kiin diray oo dad kale ay ku adeegsanayaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi niyo arrintaas ma jirto. Maantana qof la adeegsanaya miihi, laakiin qof wax walba arkaya, ma fahanti?
Haye.
Oo maanta meesha fiican iyo meesha xunba oga ah.
Bal wax yar dib noo xusuusi sida markii xabadda adiga kugu dhacaysay iyo Bilaal aad ficilka markiiba u samaysay oo aad walaalkaa naftaada u hormarisay. Bal nooga sheekay wax yar.
Niyo horta ma habeenkii waa israaxnay, meelaan ku kulannay oo casri lahaayo aniga walaalkii Bilaal. Bilaal waa iga soo horjeeday, meeshaan fadhinay waa iska sheekaysanayna ani iyo asi iyo Bollo iyo yar kale. Ani ilaah amarkiis marka aan tale markaan sheekaysanay kabacdi teleefonaan ku mashquulnay. Ani teleefoonkeyga yara oo asxaabta kamid ah soo wacay, markaan la hadlay telefoonka aa dhigay, Bilaala waxaa ku arkay nin soo ag istaagaya, dhabarkiisa baskolad kusoo taagaya.
Markaasaan ku dhahaa, "Bilaalow, haye baskoolada." Bilaal oo jeesanaya xabadii way ku dhacday. Bilaal dhulku ku dhacay. Markuu ku dhacay, xabad kaloo ku dhufa rabay, telefoonkiyaa qaataa, wejiga u geliyay.
Waa gartay.
Kabacdina noo igu soo jeestay oo laba xabadood igu soo dhuftay iyo xabad mar kuwa Bilaal kusoo dhacaysa ugu dhacday.
Intee kaaga adiga dhaawacaaga marka intuu xabadaha kaa haleeleen?
Aniga dhaawaceyga horta labada lugood waaye. Midda waxaa igu daran tanqaska xabadda igu jirto. Xabadna waa liga bixiyey, xabadna waa igu jirtaa.
Ninka aad u dhaawacantay maanta inaad ku muransan tihiin wax la xiriira maal adduun oo aad adiga naftaada halistaas u gashay, maxay ku dareensiinaysaa, Kasorla?
Haa, way dareensiinaysaa. Sababta waxay igu dareensiinaysaa waxay tahay, shalay anuu familkayga diyaar ila ahaa inay wax bixiyaan oo istaal kala joogo ee dhahayaan familkayga wax ii raadinayaan, oo waxay dhaheen, "Niyow, ninkaa walaalkiina anagaa garab qabno, anagaa garab istaagayno, soo noo badbaadiya, anagana u badbaadinaynaa." Then familka sidii kala tageen. Markii dambana ninkan lacagihii la aruuriyena, lacagtiyo micnaha mindhaamo ogii lacagtiyaa la macaanaatay. Kabacdina wuxuu igu dhahaa, "Niyahow, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, Kasoolo, waxaan waa aruursaday, wax aruurso."
Marka laakiin lacagtan qorshaheeda wuxuu ahaa inaa adiga isaga isku daaweysaan.
Haa, aniga as inaan soo baxno, aniga xabadda Turki lagaa soo bixiya oo ballanka ahaa.
Hadda marka Turkigaad joogtaa, xaalkaaga caafimaadka weli xabaddii waa kuugu jirtaa. Yaa ku dad ah, yaa caawin ka filaysaa hadda? Ile lacagtii ee aad filaysayba ninkii wuxuu sheegay inuu asaga maaragtay uu la tagay.
Wallaahi sax waaye, laakiin ummadiiba shalay na garab istaagsaneedoo na caawisay ayaa haddana ka sugaa. Ummadda islaamka oo muxsiniinta ah unbaan ku sugaa haddana inay caawiyaan.
Marka fariintaada aad u diraysid dad badanaa nagu xiran oo walaalo ah oo muxsiniin ah oo marnaba aanan jeclaanaynin dhibka ku gaaray, maxaa u gudbinaysaa oo fariina caawa aan kaa gaarsiinaa?
Waxaa u gudbinaya waxay tahay in la caawiyo walaalkiin dhibaateysana ahay, dhibaa ay haysto, xabadaas ay ugu jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay caawiso qof walbaba karaankiisa intuu wax walba awoodo.
Kazorla, Bilaal waa soo hadlay. Waxyaabaha uu dadku u sheegay waxaa ka mid a inaa adiga tahay nin waalidkii ka soo fakaday ama caasi waalid ah dabcan suu u dadbay, ama sidoo kaletana waxa uu tilmaamay nin balwadiista inaad tahay. Marka arrimahaas oo uu dadka ku xiran u sheegayay oo ka dhigan in adiga aadan ahayn nin hadalkiisa qabasho uu leeyahay ama la aamini karo, maxaa uga jawaabaysaa arrintaas?
Wallaahi walaalkii Munasaro, waxa uu jawaabaa horta maanta alxamdulilah nin dhallinyaraa ahay. Maantana dee balwad horta asxaabteyda maanta ay taqaana, inta dhallinyaraha aqaana horta haddaan balwad isticmaala ay taqaana, ma fahanti? Midda kale waxa u sheegaa oo kale horta ani walaalkii Bilaal, ani horta familkaygii markaan soo baxayay waa la ii soo duceeyey si sharaf leh, si ixtiraam leh aan kusoo baxa, ma fahanti? Waana kasoo duca qaatay. Maantana waxaan ku joogaa meeshan waa ducada labadeeda waalid. Haddii oo dhaho Kasorlo familkiisa kasoo fakaday ama saanay ahayd, aniga maanta familkii kool waa soo saari karaa, wax walbana meeshaasaa caddeen taalaaba oo loo dadkay arki karaan.
Ninkan haddii aan warkiisa maqalnay, Bilaalna jawaabtuu soo duubay, bal horta aan dhegaysano. Marka waxa nooga aadan baan dhahin doonaa insha Allah. Hay Bilaal.
Horta arrintan asalkeeda cidda ka dambeyso iyo cidda soo maleegtoba waa dad shalay ka dambeeyey aniga dhibaatadii isoo gaartay. Waa dad baaritaano lagu haayo, waa dad Ilaahay kuma samdaraadee soo maleega aniga dhibaatadii la isoo gaarsiiyey. Waxaa ku jira dad fanaaniin ah, waxaa ku jiraan youtubero iyo tiktokero. Waxaana wax kama jiraan waaye. Wiilkii la dhaawacmay waa sax, islama joogno, magaalada Istanbul oo dhinac ka joogaa. Arrintiisa iyadoo faahfaahsan live ayaa kasoo geli doonaa insha Allah. Aniguba waan xanuunsanayaa oo Turkigaan ku xanuunsanayaa, mana awoodo inaan isdaaweeyo. Iyadoo sidaas tahana halkaana anigu xabadda iiga baxda, qaliinka laigii sameeyey, xabadduna bartaanay kasoo gashay. Qof dhibkaas soo gaaray ayaan ahaa, asigana sidoo kale dhib baa ila soo gaartay. Laakiin cilladda meesha ka jirtaa waxay tahay wiilka maskaxdiisaa la xaday, si wax beenan laga dhaadhiciyey oo waxaa loo maleegay in aniga laygu diro. Dadkii shalay ka dambeeyey dhibaatada isoo gaartaana ka dambeeyaan maantana inay been iyo brobaganda iga faafiyaan.
Bilaal oo noo jooji. Haddaba ninkan Kasoorla haddaan ku horeyno hadalkiisa, annagoo ka tusaale qaadanayna hadalka Bilaal Kasoorla, warka uu sheeganayo waa nin xanuun uu ka muuqdo hadalkiisa. Waa war runtii beer xanuuna qof kasta oo Soomaaliya oo maqlana uula damqanayo. Ninka raganimada leh ee u istaagay in asaga khatar u isgeliyo si uu saaxiibkii u badbaado, oo weli xabaddii ay ku jirta siduu sheeganayo, wuxuu mudnaa in Bilaal uusan jawaabta hadda uu bixiyo uusan bixinin. Eed kasta oo dhacday inaysan heerkan soo gaarin Bilaalaa laga rab inuu ka shaqeeyo. Bulshaabi waxa hareer martay oo halkan aan ka dareemaya marka hadalkiisa iyo hadalka ninkanba aan dhegaystay labadaba, Bilaalan aniga ogahay oo aan aqaana oo saaxiibnahay, laakiin markay gartan imaado oo arrintoodii iyaga ay markhaati nooga dhigeen oo annaga aanan doonan, horeyna aanan uga hadlin, gardarada waxaa lahaanaya kow iyo laba iyo saddexba ninka Bilaal Bulshaawi la yidhahdo. Waayo ninkan shalay aduu naftaada badbaadinaya ma ahane, colkuu hor arkay kadibna ficiluu sameeyey, reactionkiisa ayaa Alle sabab uga dhigay inuu badbaado ninkan walaalkeena Bilaal. Dhib kasta oo haddaba ninkan uu maanta la kulmay ama tabasho kale oo uu qabo, waxay ahayd Bilaal inaanu ogolaan marnaba, horta inuusan marnaba ogolaanin, raal noqda, inuusan marnaba ogolaanin Bilaal in ninkan dhalinyarada ah uu hadlo oo uu baraha bulshada imaado. Cabashada asaga iyo saaxiibkii ay isku qabaan ama dhibaatada dhex taala waxay ahayd inay si laab qabow oo laab furan ay u xalsadaan. Sida hadda Kasoorla uu sheegayo, arrintan waa laga dhuuntay. Wuxuu leeyahay wixii kaalmo ahaa oo aan weydiisanay ummadda Soomaaliyeed oo ku baxay magaca Bilaal, Bilaal keligii baa jeebka gashtay. Bilaal eedda waa iska fogeeyey oo horta waa ku ammaanan yahay hal qodob oo ah in marka lagugu eedeeyo wax weyn oo sidaan oo kale ah aadan aamusin sida Fahad Yaasin oo kale, hadhowna aadan gadaal ka hadlin. Wuu qirtay oo wuxuu sheegay inuusan asaga arrintaasi wax ka ogeyn, berina ka yahay. Marka haddaba waxaan arki doonaa hadda xaaladdii u dambeysay insha Allah.